Tan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa waxyaabaha waaweyn ee caalamka ka dhacaya, waxa warbaahintu ay ka qorto. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in muddo ah cadaadis iyo culays ayaa ka saarnaa gudaha iyo dibadda. 7dii Oktoobar markii uu dhacay duulaankii duufaanta Al Aqsa, telefishinka ayuu hor yimid Netanyahu, wuxuuna wacad ku maray saddex arrimood inuu fulin doono: inuu soo celiyo 250 ka mid ah dadkii Israa'iiliinta ee xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ka wateen dhulalka Israa'iil 7dii Oktoobar markii duulaanka ay ku qaadeen. Waxaa kaloo wacad ku maray inuu beegsanayo hogaamiyaasha kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, iyo qodobka kale oo ah inuu burburin doono awoodda Xamaas. Haddaba waxaa la leeyahay Netanyahu hadafyadaasi intooda badan kuma aanu guulaysan. Dadkaasi 250-ka ka badanaa, in ka badan 100 ayaa waxaa lagu soo daayey heshiis xabad joojin ah oo dhacay bishii Nofembar. Netanyahu 11 bilood oo dagaal uu waday, cirka iyo dhulkana uu ka duqaynayay Marinka Gaza, wuxuu ku guulaystay oo keliya afar qof oo nool inuu soo furto. Saddex kalena waxaa la sheegay in ayagu soo baxsadeen. Laakiin afartii qof ee lasoo furanayay dhacdadii 8dii Juun ka dhacday xerada qaxootiga Nuseirat, Alqasaam waxay ku sheegeen in saddex ka mid ah maxaabiista ay ku geeriyoodeen howlgalkaasi. Gudaha Israa'iil cadaadiska Netanyahu ka saarna ayaa waxa uu ahaa in uu ka dhabeeyo ballanqaadyadii uu qaaday. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin dagaal u caaboon oo ujeeddadiisu ay tahay oo keliya in dagaalkan uu ballaariyo, uuna ku soo riixa Maraykanka dagaalka inuu galo. Israa'iiliyiinta ayaa sidaasi ku eedeynaya, ha noqoto siyaasiyiinta, dadka eheladooda lagu haysto Marinka Gaza iyo kuwa kale ee mucaaradka. Xitaa xubno ka mid ah xukuumaddiisa ayaa iyaguna fikirkaasi qaba. Netanyahu bacdama uusan ku guulaysan arrimahaasi, waxaa la sheegayaa in cadaadisku uu keenay xitaa in la soo jeediyo in xilka laga xayuubiyo. Isaga iyo ciidanka ayaa isku dhacay. Laakiin khubarada arrimahani ka faalloota waxay leeyihiin dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey dhowr arrimood oo dhacay ayaa laga yaabaa Netanyahu inay cadaadiska ka yara khafiifiyaan. Mid ka mid ah waa khaarijintii Ismaaciil Haniya oo lagu dilay magaalada Tehraan, mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu muhiimsan ururka Xamaas. Dhacdada kale waxay tahay in magaalada Bayruut lagu dilay Fu'aad Shukr oo isna ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa dhanka ciidanka Xisbullah. Dhacdo kale waxay tahay oo Israa'iil ay ku andacoonaysa inay tahay dilka Maxamed Daayif, laakiin Xamaas ilaa iyo hadda arrintaasi waa ay beeninaysaa, waxaana ay sheegeen toddobaadkan in Maxamed Daayif, hogaamiyaha Kataa'ibul Qasaam, uu fiican yahay oo uu nool yahay. Haddaba wargeysyada Israa'iil ka soo baxa iyo khubarada arrimahani ka faallooda waxay leeyihiin Netanyahu inkastoo boor isku qarinayo, haddana intan looma arki karo inay yihiin guul, oo waxaa weli jirta in la aaminsan yahay in siyaasadda Maraykanka iyo Israa'iil xiriirka weyn uu ka dhexeeyey dhaawac weyn isagu u geystay. Laakiin Maraykanku waxaa leeyahay door kale ma haysto oo aan ka ahayn Israa'iil inuu taageero, khatarta soo wajahaysana oo ka badbaadiyo. Laakiin waxaa laleeyahay diidmada Netanyahu uu diidan yahay inuu qaato qodobada heshiiska ee Maraykanku ay soo gudbiyeen oo ah saddex weji dagaalka in lagu soo gabagabeeyo ayaa waxay keenaysaa in Netanyahu iyo Washington ay kala dhaqaaqeen, laakiin aysan ka hari karin Israa'iil oo ay kala weyn tahay damaca Netanyahu in Israa'iil la badbaadiyo. Israa'iil oo xilligan wajahaysa khatar aad u ballaaran, sida xitaa uu qoray madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo leh dagaalka ka socda Gaza waxaa laga yaabaa inuu halis geliyo jiritaanka xukuumadda Yuhuudda. Hagaag, haddaba dhacdooyinkan ugu dambeeya ee iminka soo baxaya iyo dagaalka oo laga cabsi qabo inuu ballaarto ayaa waxaa la leeyahay dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey Netanyahu waxaa nafi sidoo kale uu ka helay in lasoo furtay lix ka mid ah meydadka dadkii maxaabiista ee lagu haystay Marinka Gaza, walow la leeyahay taasi waxay ku noqon kartaa isaga laftigiisa dhibaato Iyo weliba inay ku soo laabato arrintaasi, maxaa yeelay waxaa laleeyahay dadkan waxaa la dilay bishii March ee sanadkan kadib markii howlgal ciidanka Israa'iil ay ka fuliyeen Khan Yunis, oo waxaa la leeyahay waxaa dhici lahayd haddii heshiis la qaadan lahaa January ama February in lasoo badbaadin lahaa. Waxaana arrintan sidoo kale ka hadlaya xubnaha mucaaradka oo waxay leeyihiin inta goori goor tahay waa in lasoo badbaadiyaa maxaabiista kale intii sidii 60 nin iyagana aan meydkooda loogu soo qaadin lahayn naxash. Waxaa ka mid a dadka fikirkaasi qaba Yair Lapid oo ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka, kaasi oo ku doodaya inay tahay inta goori goor tahay in lasoo badbaadiyo maxaabiista. Saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa warbaahinta ka hadlay afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari oo leh kuma soo furan karno maxaabiista awood militari oo keliya. Macnaha hadalkaasina waxaa loo fasirtay inuu yahay baahida loo qabo in la helo nidaam dhanka diblomaasiyadda iyo xal ku aadan sidii dadkan lagu soo dayn lahaa oo cudud keliya aan markaa arrintaasi lagu dayin. Khatarta Iiraan, Xisbullah oo iyana hanjabaysa, Xuutiyiinta wacad ku maray inay aarsan doonaan iyo kooxaha iska caabinta ee ku sugan Siiriya iyo Ciraaq, dagaalka Qase oo xoogaystay iyo weliba khubarada Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka oo leh weli Xamaas awood badan bay leedahay. Intaasi oo idil waxaa laleeyahay waxay khatar ku yihiin Netanyahu, inkasta uu rafanayo oo uu iska dhigayo nin hadafyada qaarkood hiigsan kara, haddana waxaa laleeyahay cadaadisku waa halkiisii, sida ay qabaan khubarada Israa'iiliyiinta iyo warbaahinta Israa'iil oo arrimahan aad uga faalloonaya saacadihii lasoo dhaafay. Sanadkan kadib markii howlgal ciidanka Israa'iil ay ka fuliyeen Khan Yunis, oo waxaa la leeyahay waxaa dhici lahayd haddii heshiis la qaadan lahaa January ama February in lasoo badbaadin lahaa. Waxaana arrintan sidoo kale ka hadlaya xubnaha mucaaradka oo waxay leeyihiin inta goori goor tahay waa in lasoo badbaadiyaa maxaabiista kale intii sidii 60 nin iyagana aan meydkooda loogu soo qaadin lahayn naxash. Waxaa ka mid a dadka fikirkaasi qaba Yair Lapid oo ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka, kaasi oo ku doodaya inay tahay inta goori goor tahay in lasoo badbaadiyo maxaabiista. Saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa warbaahinta ka hadlay afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari oo leh kuma soo furan karno maxaabiista awood militari oo keliya. Macnaha hadalkaasina waxaa loo fasirtay inuu yahay baahida loo qabo in la helo nidaam dhanka diblomaasiyadda iyo xal ku aadan sidii dadkan lagu soo dayn lahaa oo cudud keliya aan markaa arrintaasi lagu dayin. Khatarta Iiraan, Xisbullah oo iyana hanjabaysa, Xuutiyiinta wacad ku maray inay aarsan doonaan iyo kooxaha iska caabinta ee ku sugan Siiriya iyo Ciraaq, dagaalka Qase oo xoogaystay iyo weliba khubarada Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka oo leh weli Xamaas awood badan bay leedahay. Intaasi oo idil waxaa laleeyahay waxay khatar ku yihiin Netanyahu, inkasta uu rafanayo oo uu iska dhigayo nin hadafyada qaarkood hiigsan kara, haddana waxaa laleeyahay cadaadisku waa halkiisii, sida ay qabaan khubarada Israa'iiliyiinta iyo warbaahinta Israa'iil oo arrimahan aad uga faalloonaya saacadihii lasoo dhaafay.